Dowladda dalka Turkiga ayaa cambaaraysay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cismaan Cali.
Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay si kulul u cambaareynayaan labadii qarax ee shalay ka dhacday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo lagu dilay ilaa iyo 8 qof. Hadal qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa lagu sheegay in dadka waa aada ugu tiiraayonayaan ama ay aada uga xun yihiin markii uu soo gaaray war ku aadan qaraxyadaasi, taasoo dad badan ku geeriyoodeen halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay inay tacsiya u dirayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qoysaskii ee dadka ay ka geeriyoodeen qaraxaasi, waxayna caafimaad ay u rajeeyeen kuwii kale ee ku dhaawacmay qaraxyadii ka kala dhacay waa isgoosyada Sayidka iyo agagaarka wadda toos u tagta elaboorka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 25 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, sida ay sheegayaan hay-adaha ammaanka.
Mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Xuseen Axmed Maxamuud.
Wararka aan ka helino degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas lagu dilay mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Siigaale oo ku taala degmada Afgooye, islamarkaana waxaa ninkaas ergada ka mid ahaa u geystay kooxa ku hubeysnaa bastoolado xilli uu ku sugnaa deegaankaas. Marxuum kala dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Maadi, kaas oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa dadka deegaanka degmada Afgooye. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in kooxihii ka dambeeyey dilkiisa goobta ay si deg deg ah uga baxsadeen, islamarkaana waxaa goobtaas soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose oo halkaas ka qaaday meydka marxuumka la dilay. Intaas kadib ayay baaritaano kooban waxay ka sameeyeen xaafadda lagu magacaabo Siigaale oo ah halkii marka hore uu ka dhacay dilka loo geystay marxuumka. Mana jirto cid loo soo qabtay falkii lagu dilay mas-uulkii ka tirsanaa waa ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ay ku faafiyeen ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilkii loo geystay Maxamed Maadi, kaas oo sheegeen in uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaana magaalada Baydhabo ugu qayb gashay dilka waa islamarkaana magaalada Baydhabo ugu qayb gashay soo xulista xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kaas oo lagu toogtay degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya marar qaar ka dhaca dilalka loo geysto ergada soo dooratay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo kan aqalka sare.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay muhiimad khaas ay siinayaan xiriirka Soomaaliya ay la leeyihiin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faaruuq Kaymakci oo hadalkaasi ka sheegay furitaanka shirweynaha qurbajoogta Soomaalida ee caalamka ku nool oo ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaanu tilmaamay dowladda Turkiga mudnaan khaas ay siinayso xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya ee weliba magaalada Muqdisho ay tahay mid ka mid a caasimadaha Afrika ay Turkigu ay muhiimad ay siinayaan. Waxaan garab taagannahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan sii wadi doonaa taageerada aynu siino walaalaha Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faaruuq Kaymakci. Waxaanu intaa ku daray in Turkiga ay wadayaan taageero kasta ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo weli kobaca dhaqaalaha iyo barwaaqada mudnaanta muwaadiniinta Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka Faaruuq ayaa waxa uu ka qaybgalaya shir qurbajoogta Soomaalida u gudbiyey fariinuu madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku xaqiijiyey inay Turkiga ay garab taagan yihiin dadka Soomaalida lana sii wadi doono taageeradaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay furitaanka shirkaasi, waxaana uu sheegnay dowladda Turkiga ay saaxiibo run ay la tahay Soomaaliya. Waxaana uga mahad celiyey cidda ay Soomaalidu ay ugu garab istaageen in xiliyada dib u dhiska ay weliba baahida shacabka Soomaaliyeed intii lagu guda jiray abaarihii ka dhacay gudaha dalka. Shirweynaha qurbajoogta Soomaalida ku nool caalamka oo ka furan magaalada Istanbul ee dalkaasi ay iska kaashadeen qurbajoogta ay weliba macadka Yunus Emre ee Turkiga, waxa uu socon doonaa ilaa bishan 17-keeda ku beegan maalinta berita.
Al Azhar ayaa cambaareysay dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ururka caalamiga ah ee qalinjibiyaasha Al Azhar ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen dilka 10-ka qof oo reedka ahaa oo loogu geystay magaalada Gaalkacyo.
Hadal qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in daadinta dhiigga qof muslim ka mid tahay dembiyada waaweyn ee uu Ilaahay xarimay. Waxaa kaloo ay sheegeen in uu Islaamka mamnuucay in si xaqdaro ah loo daadiyo dhiigga dadka, islamarkaana uu sheegay inay cadaab kulul muteysan doonaan kuwa iska dila oo dhiigooda daadiya dadka rayidka ee aan wax galabsanin. Ururka caalamiga ah ee qalinjibiyaasha Al Azhar waxa ay tacsi tiiraanyo leh u direen qoysaska dhibanayaasha ah ee laga dilay, waxayna Allah uga baryeen inuu caalamka ka suuliyo tacadiyada ay geystaan dadka, ayay ku dhaheen. Ururka caalamiga ah ee qalinjibiyaasha ee Al Azhar waxa ay ku mideysan yihiin ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Al Azhar ee ku taala magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada, madaxda hore ee siyaasiyiinta muxaafidka iyo weliba mucaaradka iyo qeybo kale oo bulshada ka mid ah waxa ay si wada jira u cambaareeyeen dadka lagu dilay Gaalkacyo ee u dhashay Koonfur Galbeed.
Faahfaahinno dheeriya ayaa ka soo baxaysa dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Kalfa.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Hiiraan, kaas oo dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxo macawiisley ah. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, wuxuuna qaatay muddo kooban sida wararka aanu ku heleyno, walow markii dambe uu istaagay. Khasaare waa iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasoo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dagaalkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu soo gaabiyey Maxamed, sida ay sheegayaan kooxda macawiisleyda, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijiyey. Deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa mararka qaar dagaalo ka geysta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maraa Al-Shabaab iyo macawiisleyda, kuwaasoo taageero siiya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay dib u furayaan wadooyinka xiran ee gobolkaasi. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Axmed Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay kormeer shaqo ku kala bixiyeen deegaanada Shalambood iyo tuulooyinka ku xeeran ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye Najax ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Marka, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa kormeerka wafdiga ku weelinayay gudoomiyaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mudane Najax oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay inay booqdeen magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, sida isbitaalka iyo goobo kale oo muhiim ah, kuwaas oo ku yaala degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay inay la kulmeen mas-uuliyiinta deegaanka, saraakiisha laamaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay kala hadleen sidii si wadajir ah laysaga kaashan lahaa nabadgelyada loona abuuri lahaa jawi iskaashi oo dhex mara shacabka iyo ciidamada. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in bulshada iyo ciidanka oo wadajira ay ku booriyeen in ay iska kaashadaan sidii loo furi lahaa wadooyinka isku xira Marka iyo Qoryooley si halkaas looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo dib u heshiisiin ah oo dib layskugu heshiisiinayo beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose iyo culaadihii sukeeyey ee halkaas ragaadiyey. Wuxuu intaa raaciyey hadalkiisa in ay la kulmeen culimada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka, sidoo kale dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan deegaanka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa dadaalo xoogan ugu jira sidii dib loo furi lahaa wadooyinka gobolka ay Al-Shabaab go'doomiyeen, waa siduu hadalka u dhigay. Waa markii ugu horreysay ee wafdi heerkan oo kale ah kormeer shaqo ku tagaan deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay in safaradooda ay sii wadi doonaan.
Dhegeysanaysaan warkii duhurnimo idaacadda Dalsan. Warkanan qaybihiisa dambe ayaanu sii geli doonaa. Dowladda dalka Kenya ayaa loogu baaqay in xal siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ay ku dhammayso muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waa kan Maxamed Deeq Alfa ayaa markale warbixintaasi inoo haya.
Koox khubara ah oo ku takhasustay howlaha badda oo ku sugan dalkaas ayaa codsaday in dowladda Kenya khilaafkaasi ay ku xaliyaan xal diblomaasiyadeed, maadaama ay horey ugu fashilantay in wax ay ka qabtaan dagaalka Al-Shabaab iyo burcadbadeeda Soomaalida. Khubaradaas oo kulan ku yeeshay macadka siyaasadda Africa ee The African Policy Institute ee magaalada Nairobi waxa ay sheegeen in dowladda Kenya la gudboon tahay inay xal wax ku raadiyaan, iyadoo la sheegay waa nabadda gobolka ee badda Hindiya. Waxay hoosta ay ka xariiqeen in Kenya ku guuldareysan doonto kiiska muranka xuduudbadeedka ee haatan horyaala maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee ICJ ee magaalada The Hague ee dalka Holland, taasina ay dowladda Kenya ku kalifi doonto inay dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ka codsadaan fasaxa maraakiibta kusoo xiran doona dekeda magaalada Mombasa. Kulankan khubarada ku takhasusay howlaha badda ee ku shiray Nairobi waxay isku raaceen inaan la xirin albaabka wadaxaajoodka Soomaaliya, kaasoo lama huraan ahi ka hor intaysan xeerbeegtada maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee ICJ ku dhawaaqin xukunka go-aanka gaarista muranka xuduudbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya bisha Setembar ee soo socota. Khubarada waxay sahmiyeen dhowr xal oo suurtagal ah si wax looga qabto muranka Kenya iyo Soomaaliya, waxayna tusaale usoo qaateen khilaafkii badda ee u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Filibiin, kaasoo labada dhinac go-aansadeen in ay wadaxaajood ay ku dhammaystaan. Si kastaba hatee, dowladda Kenya waxa ay sheegaysaa ama ay sheeganaysaa waa milkiyadda xuduudbadeedka Soomaaliya, kaasoo ku fadhiya masaafo dhan 100,000 oo kilomitir oo iskuweera, waxayna Soomaaliya dacwadaas u gudbisay maxkamadda ICJ sanadkii 2014-kii.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka duhurnimo ee idaacadda Dalsan, markana akhbaaraadka dibadda.
Nin dhalinyar ah oo kasoo jeeda Shiicada Sacuudiga ayaa la shaaciyay in aan la dili doonin. Murtaja Quraysh oo isagoo 13 jir ah la xiray sanadii 2014-tii ayaa la sheegay inaan la dili doonin, lana filay in lasii daayo sanadda 2022-ka. Sarkaal Sacuudiyaan oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa hadalkaasi sheecayay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in wiilkaasi la dili doono. Sarkaalkan waxa uu tilmaamay Murtaja Quraysh oo ku lug lahaa weerar lala beegsaday gaari diblomaasi Jarmalka uu lahaa oo marayay gobolka Khatif ee bariga Sacuudiya bishii Janawari sanadii 2014-kii, mana jira cid wax ku noqotay inkastoo gaarigii uu dabqabsaday. Bishii lasoo dhaafay Sacuudiga waxa uu surka uu ka jaray 37 qof oo lagu helay dembiyaha argagixisnimo, iyadoo inta badan dadkaasina ay kasoo jeedaan Shiicada ku nool dalka Sacuudi Carabiya.
Madaxweynaha Turkiga ayaa ka hadlay xilliga dalkiisa lasoo gaarsiin doono gantaalada nidaamka difaaca ee S-400. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu rajeynayo in dalkiisa lasoo gaarsiin doono gantaalada Raashiya ee S-400 labada isbuuc ee ugu horeysa ee bisha soo socota ee Julaay. Madaxweyne Erdogan wuxuu hadalkaasi uu ka sheegay wariyaal la socday diyaaradda uu kaga soo laabtay dalka Tajikistan, halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Ruushiya Vladimir Putin. Wuxa uu xusay in ay ka wada xaajoon doonaan arrinta gantaalada S-400, islamarkaana uu filayo in ay keenistooda bilaaban doonto 15-ka maalmood ee ugu horeeya ee bisha soo socota ee Julaay. Dhinaca kale, Erdogan wuxa uu sheegay in uu dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump kala hadli doono khilaafka ka dhashay gantaalada S-400 marka ay dabayaaqada bishan ay ku kulmaan shirka madaxeedka ee dalalka horey u maray ee G20 ee lagu qaban doono magaalada Osaka ee dalka Jaban. Iibsashada Turkiga ee gantaalada S-400 wuxu uu khilaaf ka dhex dhaliyey Mareykanka iyo Turkiga oo iyagu ka wada tirsan isbahaysiga militari ee NATO.